119 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo ka qalan jabiyey amaba dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee ka baxa jaamacadda BSU Garowe. Waxaana munaasabada ka qayb galay madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada. Gudoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamud oo madasha ka hadlay waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxbarashada iyo kuliyadaha ay jaamacaddu bixiso, isagoo sidoo kale ardayda kula dardaarmay inay dalkooda ka shaqo galaan.
Jaamacaddu waxay bixisaa digriyo kala duwan, ilaa toddoba digri bay hadda bixisaa oo kala ah economic, business administration, public administration, public health, law and shareeca, IT. Waxay leedahay jaamacadda oo kaleeto centers dhowr ah oo ay ka mid tahay centerka meediyaha oo lagu tababaro meediyaha Puntland iyo Galmudug. Waxay fulisay skills badan oo certificate ama diploma ah ayay fulisay. Waxay aada u tababadhay dhinaca dowladda. Waxay jaamacaddu ballaangaraynaysaa inay kordhiso kuliyadaheeda haddii ay awood u hesho. Jaamacaddu waxay leedahay xiriiro aada u fara badan, ama ha noqoto dhinaca academiga ama non academiga ha noqotee. Waxay ka mid tahay ururo aada u fara badan oo tacliimeed.
Wasiirka waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa ardayda qalinjabinaysay ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen muddadii ay waxbaranayeen, wuxuuna sheegay in shahaadada koowaad ay mudan tahay in qofka muwaadinka uu ku qaato gudaha dalkiisa hooyo.
Waxaa muhiima waxbarashadu inay faafto, maaha waxbarashadu inay magaalooyinka iyo caasimadaha ku ekaato. Waxaanu doonaynaa inaanu siino muhiimadda koowaad deegaanada ka baxsan magaalooyinka waaweyn. Waxaan ardada maanta qalin jabinaysa u rajaynayaa guul. Waxaana rajaynayaa inaad ku soo kordhisaan dalka iyo dadka aqoontiinna. Adduunka tacliinta hoos koobaad ama jaamacadda koobaad qof walba waddankiisu ku qaataa. Yaynaan u hanqaltaagin inaynu kulligeen dibadda wada aadno. Waa inaynu halkan keennaa jaamacaddii ardaygu darajada koobaad iyo darajada labaad iyo darajada saddexaad intaba uu ka qaadan lahaa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u hambaliyey ardayda kala duwan ee qalanjabinaysay. Wuxuu sidoo kale sharaxaad dheeraada ka bixiyey qiimaha ay waxbarashadu leedahay.
Waxaan leeyahay marka aan ugu horumaraya dhallinyarada qalin jabinaysa, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay aada iyo aad ayaan idinkuga hambalyeynayaa guusha aad gaarteen, inaad waxbarashadiin dhammaysateen, inaad maanta shahaadadii qaadanaysaan. Adduunkana waxaa lagu kala horumaray waa waxbarasho. Ya waxbarasho, dhaqaalaha waxaa keena waxbarashada wey. Marka environmentka kusoo baxdeen waa sacrifice ka yimid waalidkii, laakiin waxay wax idiin barayaan. Waxaa laga yaabaa hooyo aabe markay duqoobaan inaad wax tartaan, dabcan wax meesha ku jira weeye, laakiin waxay idiin barayaan number one waxaa weye inaad wax noqotaan idinku horta, inaad ficnaataan. Taas weeye. Ayagu waalidku waa selfless wey. Wax sahlan maaha 4 sano qofku inuu subaxba soo tooso, inuu iskuul aado, inuu homework sameeyo. Wax yar baa dadka suubin kara. Kartidaasaa leedihiin. Xataa haddaa waxaa la idin baray aysan si fiican idiin gelin, inaad subax walba soo toosayseen ood BSU imaanayseen ood imtixaan galayseen oo aad dadaalayseen baa nagu filan annaga. Intaasaa nagu filan.